Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idiin salaamaya asxaabteyda sharafta badan, meel kastoo adduunka ka joogtaana waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaani biidni illaahi raxmaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo clip kale oon ugu talagalay maanta iyo wixii soo cusboonaaday iyo waxa ka jiro deegaanadeennii aanu u dhalanay. Allaha raxmaanka inagu beeray, cidnana ma siinin, Ilaahay baana siiyey. Daaficiisa iyo ilaalintiisa iyo udhimashadiisana waa wax waajib aho annaga ina saaran, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Naago waxaan arkayay iyo rag iyo waxay yihiin waa kala garan waayey, dad aan adigu kala garan waayey waxay yihiin oo wallkayga meesha commentiga saa ugu rafanaya arkayay. Marka kuwaasna hal iyo labaan ka dhahayaa, insha Allah biidni illaahi raxmaan. Dhulka la isku haysto, dhul beereedka, dhulka quruxda badan, dhulka naxariista leh, dhulka quruxda uu Ilaahay siiyey, dhulka wax soo saarka iyo nafaca intaba leh oo Allaha raxmaanka ah uu ku manaystay beelweynta Geri Koombe, meel kastoy adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo goor iyo ayaanba, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Waxaan rajaynayaa in intaa in ka badan ay imaan doonto, wax badan oo meesha ka dhacan la arki doono. Reerkanu reer cabsada ma aha, reerkani reer soo jeedsasho yaqaana ma aha, reerkani reer jixinjixo ma aha, reer naxo ma nihin. Haddaa idiin sheegayaa, laba iyo saddex iyo afar iskugu ka yimid, wallahi waa isugu ka yimid ee dalkan aan joognaanan lagu dagaalamin. Amarka taagan dalkan aan joogno dagaal lagama ogolo. Laakiin bal haddaan dib ugu noqdo waayihii hore iyo meelihii aan joogay, hadda dad badan baa dadka wax weydiin lahaa. Naag baa waxay tiri, haddaa saa wax u laysa, maxaa usoo bura, maxay tiri aa u barooranaysaan, reer ooya ayaa tihiine. Ninbaa isna wuxuu soo yiri, reer kuwa horarta reerihii Isaaq ahaa, war reer Sheekh Isaxaaqow, la idin ba'say mar haddii Oromo la idin geliyey oo Jaarso la idin geliyey, wax idiin haray haba yaraatee ma jirto. Qoladii ree ayeeyahay aheedee Doombiro Direed ka timina, qolo walbaba waxaa la yidhi, Doombiray adaa dhalay, Diray adaa dhalay, Diray adaa ka yimi, Diray adaa ah. Waa reerkan Dirta maxaa loo ba'sanayaa? War Jaarso iyo Oromo iyo Dir maxaa iska quseeyo? War haddaad midowdaan xitaa waxba naga qaadi maysaan. Haddaad midowdaan xitaa wallaahi waxba nagama qaadaysaan. Ee ka dhacayso adduunyadu ha gugucday adinyaa Bilaal abtirsiinyo oo Jigjigaay ayaa kuleh, wallahi inay ka dhacaysiyo bilahi ya tallaahi. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay meesha isugu timi. Naagaha ku rafanayo commentiga ee soo qoraayo reerku waa reer hebel, reerku waa reer hebel. Naama jaarsada aniga shalay ii dhaqaysa fardaha reer hebel noqota, kuwa aniga beeraha ku falinaya reer hebel noqday. Naa goormay reer yeesheen? Goormay reer yeesheen? Naa dadka loo cagajugleeya annagu ma nihin dee cagaha dhulka loogu dhufto. Wariye xuna intuu war soo qoray raaligelin bixinayana waa arkayay. Wariyaa, maxaa ahayd raganimadaadu? Xaggee kaa aadi? Miisaaniyad dhan baaba kaa maqanbe, miisaaniyadda raganimadaaba kaa maqane. Yaa hebel miisaaniyaddii laga xayuubiyey maqli jirteen? Miisaaniyaddii raganimada lagaa xayuubiyey adiga, nacallaa shaydaan ku yaale iyo sharaftaadabe.
Waa meesha aad moodid
Bal dhulka la isku haysto.
Ay sabab u tahay hardanka waa damaca Oromada iyo difaaca dadka Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Maxay muhiim ugu tahay Oromada dooxadan?
Runtii horta dhulkan qanigeen ka sheekeynayna unbay dooxadana qayb ka tahay.
Jaarsa, jaarsa soo dhaha marka.
Isku haysta ee dadka lagu dilay shalayna
Nasabiyadiina wasi eeyahay aydu dhasha.
Kilomitir oo keli ah.
Ma Jaarsa meesha ku dagaalamaysa?
Soomaalida.
Mise Oromaa ku dagaalamaysa? Jaarsa yaa yaqaana? Jaariyadaha wada meelaha taagtaagan.
Ama waa dooxo Waa dooxo sida ay Qaniga u tahay ee beeraha qaniga ugu tahay ugu ah.
Bal yaa yaqaana? Oo baktiga cuno. Yaa yaqaana?
Dooxadan Maraar waa dhul uu Ilaahay ku manaystay dalaga beeraha iyo sidoo kale dhul aada u biyo tar oo u biyo badan. Saan kuu sheegay, 26 kilomitir iyo galbeedka ka xigtaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ka tirsan tahay degmada Tulli Guuleed oo iyaduna gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan.
Waxaa ka qodan deegaankan Oromo ah. Deegaanka Soomaalida markaan fiirino, 80% waa dhul fidsan. Haddii dadka loo qaybiyana.
Fiiri. Dhul ma haysataan, Oromoy, dhul ma haysataan. Allaha raxmaanka laakiin annaga dhul wuxuuna siiyo wanaagsan oo qani ah. Markaasaa waxaad soo kaxaysanaysaan annaga kuwii raaciga noo ahaa, raacigii ari raaci kuwii noo ahaa ee fardaha noo raacayay, ee maxaanku yidhahdaaye gellayda noo beerayay, ee haruurka noo soo gurayay, ee Ramadaanka iyo markuu Ilaahay waktigiisii la gaaro dhaho, "Garaadow, haddee Ramadaankii baa la gaaray, maan tukanaa mise maan soonnaa mise maan soonnaa?" Yaa ma garaadkaa idinkulaha, soonka Ilahay idinkulaha haddaad Islaam tihiine, ashahaadada idin qabto, islaamnimada idinku soo daray, idinkoo baktiga cunaaye oon kaadida iska dhaqine oo Ramadanteennaan ka dhex aragnay mid dhahaysaa san gaaban. Waxaan arkaya aad u malaynaysid in halkaa lagaga fadhiistay. Naa Soomaali ha sheegan, foolxumada aragtiba waad leedahay. Soomaali ha sheegan, Oromadaada ku ekow. Annagu waxba nagama qaadayaan odayada Orome meelaha aad keenteene. 20 jir baa dagaalamayo, 20 jir baa wallaahi dagaalamayo oo xabadda ridayo. Waxaan leeyahay, weli waxaan dhaliilayaa oon dhaliil u soo jeedinayaa oo marnaba aanan ka aamusaynin social mediaha ragga ku jira ee Daarood. Still waa dhaliilayaa. Meesha Oromo laga dhigay Dir, nin Daarood oo ka hadlaa la la'yahay, nin Daarooda oo ka hadlaa la la'yahay, mid iyo dhif mooyaane. Ragga magaca leh ee social mediaha ka hadlo way isgaranayaan, way isyaqaaniin. Ragga codkooda uu meel gaarayo ee weli aamusan, I don't know hadalka maxaa lagu qaataa, ma garanayo. Markaad rabtid dulmi inaad ka hadashid, waxaa qaadataan ma garanayo, ma garanayo. Soomaalinimaba waa u hadli kartaan, waxa kalena waad u hadashaan, laakiin markay tangeri koombe imaato, ragga waa kala dhuuntaan. Laakiin waxaan u malaynayaa ragga inaan anigu ka afdheerahay, ragga inaan anigu ka afdheerahay. 9 bilood in ka badan ayuu dagaal ku socday. Yaa 9-kaa bilood baan subax walba waxaan duubaya buraanbur cusub, 120 buraanbur oon Jaarse iyo Oromo ku karbaashayo, oo cidaan dhaafayba aysa jirin, oo ina Cagjar xataa ku dara. Cabdi Iley waaba ammaanayba, Cabdi Iley waaba ammaanay, because nin wuxuu ahaa Oromada nacab, nin wuxuu ahaa shisheeyaha nacab, nin wuxuu ahaa u dhiiran ninka shisheeyaha ah siduu isaga celin lahaana falamkeeda galo. Laakiin Mustafa Cagjar wuxuu noqday nin u hoorsanayo gorodda nin asaagii ah. Saaka waxaan arkayo clip aan daawanayay Ra-iisul Wasaare Xamse oo uu ka sheeganayo Jamaal Cismaan, wariyihii weynaa, wariyaha martiqaadka uu u fidiyey, wariyaha xafiiskiisii laga soo dalbaday, haddana la xiray ee lagu xiray airportka, haddana masaafuris loogu daray airportka laga masaafuriyey. Marxuumkii la sheegaa tahay. Ragga Daaroodow, maxaa nacamleeya idinka dhigaa? Maxaa jaab nin ugu jirtaan? Daniya ogeenoo jaabka Xasan Sheekhu dalaq dhaha Ilaahay hadda ka saaray. Axmed Madoobaan ogeene oo jaabka Xasan Sheekh dalaq yiri oo Ilaahay hadda ka furdaamiyey. War maalin walba man qofaad dalaq u dhehaysin jaabka ka bacdi ma hadli kartaan, afkaa dhooba la idinka saaray dhab. Maxaa qaldan?
Waxa qaldaani waa garan waaye. Woolkaygana iiga daaya, anigu jaariyadahayga ha iigu soo qorina, waa idin baryayaa. Commentiga ha iiga soo qorina jaariyadahaygii, beerafalkaygii ha ku soo qorina, fardadhaqaygii ha ku soo qorina. Kuwa shalay godadka ku dhammaanayay ee bakaarta lagu kaydiyo haruurka ku dhammaanayay, anigu ha igu soo qorina. Kuwan shalay aniga kabaha u geliyo, afka iyo baray sida loo cadayda iyo sida loo qabaystay iyo sida islaamka loo noqday iyo ha igu soo dhisina. Ilmaadeerayaalo, ha igaga soo qorina meesha, bila calaykum. Laakiin waxaan idin leeyahay, diray meel fariista. Qofkii dhaqaaqa Dir waaye, Irir waaye, Isaaq waaye. Maxaa idinka wixii dhaqaaqa idinka miya? Jinnigii dhaqaaqa idinka miya? Ee dadka waa ceebaysateene. Qabiiladii hadday idi ogaan lahaayeen, dadka hadda joogow, qabiilka intuu qabriga ka soo baxo, odaygii aad ka soo farcanteen wuxuu idin dhihi lahaa: "Idaaya, jinni walba ha iga dhigina, anige jaarso aniga ma ihiye oo Oromo ma ihiye." Ta kale, markaad meesha joogtid, ma waxaad u malaysay jaarsa inay Soomaali kuu sheegato ama kuu sheegato Dir? Yay kuu sheegataa ma taqaan? Naa Oromay kuu sheegataa, naa Oromay kuu sheegataa. Nasabiyad malihidi, Oromay kuu sheegataa. Oromo waa Dir miya? Marka Oromo waa Dir miya? Oo gaalkii islaamkaba idiinma kala socna miya? Garan waayaye, gaal iyo islaam idiimaba kala socna miya? Reerayahow, haddaa gaalkii dhahdeen annaguuna yahay, islaamkiina aad dhahdeen annaguuna yahay, gaalkii iyo islaamkii idiimaba kala socna miya? Ma meelaa ku wada quudiseen oo wada dhigteen? Diray, gadaal u deg, gadaal u deg, diray, gadaal u deg. Habartay braambarkeedii oo ay lahayd "Diray kuma dilaye, aniga idaa." Diray, waxa aa nagu soo dhisaysid iyo qashinka nagu soo dhisaysid meel nagala mar. Waa xishoonaynaa, weli still waa xishoonaynaa. Farxiyo Daahirna clipkayga hala gaarsiiye, qoftaasaan jeclahay, hala gaarsiiye clipkayga. Ayeeyoy, Farxiyooy, Dir yaana lagu soo dhisin Oromo iyo Jaarso. Jaarso iyo Oromo yay Dir nagu soo dhisin, oo Dir qashinkan ay meelaha kasoo urursanaysa hana dayso. Ayadii baa tirada ka badatay, balaayadan kale isku soo daraysa waa maxay? Faa'iide ka heli maysid, dhul ku heli maysid, dagaan ku heli maysid, magac ku heli maysid, mansabiyad ku heli maysid, inay wax kaa jaraan mooyaane. Dad tuugo ah oo maxaan ku rahdaa baktiga cuno, oon islaamnimadooduba ay daciif tahay, oo Oromo la yidhaahda, saa Dir ugu sheegtaan? Oromaba la yiriye, saa Dir ugu sheegtaan? War hadha, Dir ha ceebaysanina. Dir dadkii baa ku dirteene, dadkiibaad ku dirteen Dir oo dadkiibaad ka saarteen. Aad baa idin salaamayaa saxaabteyda sharafta badan. Waxaan idin leeyahay, commentigayga ka dhowra, qashinka iga dhowra, fardahay ku ii dhaqi jira iga dhowra. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, bila calaykum, ma la isku dheeldheelahayaa? Wixii aniga jaariyadaha iyo ah meelaha igu soo qorina iga daaya, iga daaya. Hadda waa channelkii Sayruuq Sheekh Channel. Qofka ilaha idinla hadlayana waa Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Waa naag Daarood Ismaaciila, waa naag Kablalaxa, waa naag Koomba ah, waa naag Gari Koomba, waa naag reesha Khabayooniso baarka sare ka dhalatay oo biyo dahaba. Si fiican ii fiiri, si fiican ii fiiri. Sayruuq Gantaal waa idin salaamayaa.